Reer Somaliland iyo dhammaan dadkay dhegaysanaya, runtii halkan waxaan jeclay maanta inaan bulshada la wadaago sirta ka dambaysa saska iyo salalka ku dhacay maamulka Soomaaliya. Arrintaasu waa arrin ka weyn bad la kireeyey iyo saldhig la bixiyey. Haddii waxaana markhaati u ah inaanay arrintu taa ahayn. Haddii bad la kireeyey, waxaa kireeyey Soomaaliya, maamulka Soomaaliya. Haddii ciidamo dalkaa la keenayna oo ay joogaanna ama ay haystaanna, dalka la haystaa waxa weeyaan ee ciidamadu joogaan waa dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan ilaa 30,000 oo ciidan ah, wax ka socda UN-ka iyo wax danahooda gaarkaa u joogay intaba.
Did you know if you live in the UK and are over
Gaarkaa u joogay intaba. Marka arrinta maanta ay ka hadlayaan maamulka Soomaaliya, waxaad arkaysaa inaanay ahayn saldhiggeedu bad ay Somaliland ay ama kiraysay ama ay ogolaatay saldhig dowladaha sida caalamka uu sharcigiisu ogol yahay. Waxaase halkan ka muuqda oo aan jeclay inaan bayaamiyo sir la qarinayey oo laga qarinayay shacabka Soomaaliya muddo imika laga joogo 33 sano oo ku siman wakhtigii Somaliland ay dib loo noqotay xorriyaddii 60-ka ay ka qaadatay Ingiriiska. Arrintaas waxa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay in labada dalee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala xukumayeen dowladaha waaweyn ee Talyaaniga iyo Ingiriisku. Waxaa kalooynu ogsoonnahay in dalka Soomaaliya la yidhaha ama Soomaalida Talyaaniga in UN-ku uu geliyey muddo 10 sannadood ah oo loo yaqaanay trusteeship period ama waktigii kobcinta ama xanaanaynta dowladaha Afrikaanka ah. 1948, 1848, 1948, UN-ku wuxuu pass gareeyey commission la yidhaahdo Trusteeship Council oo loogu talagalay in dowladaha Afrikaanka een u bislayn dowladnimada in la barbaariyo, la koriyo. Waxaana dowladaha ka mida noqday dowladdii la odhan jiray dowlad Soomaalida Talyaaniga ama Soomaaliya. Markii taariikhdu ahayd 1-dii Abril 1949-kii, waxay odayaal ka soo jeeda beesha Abgaal ay u qoreen councilkii xanaanaynta ama trusteeship councilkii UN-ka in la barbaariyo oo councilkaasi uu kafaalo qaato maamul ay ka samaystaan Muqdisho si 10 sano ay xornimo ka bacdi u gaadhaan oo maamulka la baro. Trusteeship councilkii ama councilkii xanaanadu waxay u gudbiyeen UN-ka arjiga. December aakhirkeedii ayuu soo aqbalay UN-ku in dowladda Talyaaniga loo dhiibo Soomaaliya, muddo 10 sano ana ay xanaaneeyaan si wax loo baro oo garaadkooda loo koriyo, maamulkana loo baro. Waxaanay dhammaanaysay December 60-ga ayay 10-ka sano ku dhammaanayeen. 1960 bisha December bay ku dhammaanaysay. Waxaana ballanku ah haddii intaa loo garto markay December 1960 gaadhaan, haddii la arko inay dowladnimo qaadi karin in la siiyo, haddii kalena la kordhiyo xanaanada ama trusteeshipka ay ku jiraan.
Halkaa markay marayso, waxaa dhacday in dalkii la odhan jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate, inay xorriyaddoodii qaateen. Arrintaa inay jirtay oo qolada odayaasha Abgaal ay qorteen arjigaa wakhtigaa aan sheegay, waa kaasoo wuxuu ku jiraa arkiibiyanka Ingiriiska ama muxuu ahaayey kuwa weyne caalamka ayuu yaallaa, waa laga soo helayaa. Waa kaa odayaashii Abgaal markii ay weydiisteen UN-ka ama Trusteeship Councilkii in la siiyo 10 sano oo xanaano ah. Idinkaan idin siinaya hadhow si aa ugu qabataan kamarada. Dowla Somaliland ama waddankii la odhan jiray British Somaliland Protectorate wuxuu qaatay xorriyaddiisii 60kii, 26kii Juun 1960kii. Dalkaa la odhan jiray British Somaliland Protectorate waxaanu haynaa caddaan ama caddayntii in dalkaasu uu ka qaatay British Protectorate uu ka qaatay xorriyaddiisii oo ay saxeexday boqoradda Ingiriisku, oo halkan ay ku qirayso in maanta markii ay saxeexaysay ay tidhi: "Waxaa maanta kala seexday agreementkii xorriyadda dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Netherland iyo the government of Somaliland." Iyaduna waa taa, waa arrin cad. Halkaana waxaa ku qoran the government of Somaliland iyo the government of kingdom, British Kingdom, the government of the United Kingdom of Great Britain and Netherland and Northern Ireland and the government of Somaliland. Halkaa waxaa ku cad in 60kii Somaliland ay qaadatay xorriyaddeedii, loona aqoonsaday inay tahay dowlad, boqoradda saxiixeedana uu halkaa ku yaallo, oo halkaa ay ku hirgashay oo ay caalam ka mid noqotay, dhowr iyo 30 dowladoodna ay ictiraafeen. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa congratulation letterkii ay boqoraddu qortay oo ay leedahay dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaaye ka codsado dowladda Somaliland in saaxiibtinimadeedii 60ka sano jirtay protectorate-ka ahayd, mar haddaad dowlad noqoteen, inaynu halkii ka sii wadno oo aynu iskaashanno oo laba dowladood oo walaala ah oo wax wada qabsada aynu noqonno. Iyana waa taa tii ay boqoraddu congratulation ku qortay. Halkan waxaa ku sawiran ra'iisul wasaarihii u horreeyey Somaliland iyo wasiiral mustacmaraadkii iyo afartii wasiire la socday ee xorriyadda ka seexday ama ka soo seexay Ingiriiska. Iyana waa taa sawirkooda, tuugna maxado.